Bismillah, alxamdulilah. Waa anigoo ah macalin Arbaca iyo macalin Mustafa Xasan Cabdilaahi Ciraaqi. Waxaanu ka mid nahay macallimiinta dugsiga sare Alhuda Secondary School. Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa dhammaantiinba dugsiga sare Alhuda Secondary School. Maanta macalin Mustafe waa muuqaalkii u horreeyey ee aan wada samayno. Waxaan aad iyo aad u jeclay maanta muuqaalkaas inaan Mustafe aan ku bilaabo prank-i. Diyaar moota?
Diyaar baan hayaa, mustacidiin.
Waay, mustaciduun.
Okay.
Waayahay, prank-kaas wuxuu ka odhanayaa: mobil baad leedahay, sax?
Waan leeyahay, haa.
Kaar Telesom kugu jira, sax?
Wuu igu jiraa.
Mar kasta oo aad qof garaacayso fariin baa kugu soo dhacda.
Waa sax.
Wacyigelina.
Sida wey.
Fariintaa wacyigelintaa in badan baad maqashee.
Haa.
Bal ma akhriyi kartaa hadda?
Bal waan isku daya, Iftaax. In badan horti waa maqmaqlaa, waliba dadka marka soo qaraacayo fariintaas in badan ii soo dhacdaa.
Haye.
Waxaan horta ka xasuustaa waa fariin caafimaad oo ku saabsan ka hortagga xanuunka coronavirus. Faraxalo intaadaan mataqaanaa wax cunin, waa inaad faraxlataa. Waxaan ka xasuustaa markaad hindhisaysa oo kale, waa inaad hindhistaa adoo isticmaalaya ama adeegsanaya cududaada, adoo suxulladaada ama mataqaana ama suxulkaaga ayaad ku hindhisaysaa ama waxay isticmaalaysaa softy. Waxaan ka xasuustaa oo kale, allahuma salli cala nabi, meelaha cidhiidhigana oo laga fogaanayaa. Intaas maan xasuustaa.
Dadku isugu yimaadaan.
Haday isku yimaadaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa macalin Mustafa Ciraaqi oo ka mid ah macallimiinta waaweyn ee Somaliland.
Waa fariin caafimaad oo ku saabsan ka hortagga fayraska corona. Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun. Marka aad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka Masar ama soft ama cududda adiga oo xusulkaaga laabaya. Haddaad yeelato xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, dugsiyada iyo wixii la mid ah. Si deg deg ahna u tag xarunta caafimaad ee kuugu dhow. Haddaad qof salaamayso, waxaa habboon inaad iska dayso salaamta gacanqaadka ah.